Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi hogaaminaya ay soo gaadhay gobolka Gabiley, waxaana duleedka magaalada Gabiley kaga hortegay maamulka gobolka iyo maamulka degmada, cuqaal, waxgarad, salaadiin iyo badi labeynta bulshada magaalada Gabiley. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka qayb galay qalinjebinta jaamacadda Timacadde. Brofesor Cismaan Yuusuf Magan Faarax, siyaasiyiin, madax dhaqameed, waalidiin, ardayda jaamacadda, mudan iyo marti sharaf kale. Ardayda ka qalinjebinaysay jaamacadda Timacadde waana dufcaddii toddobaad ee dhammaysatay jaamacadda heerka koowaad. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo la dareen ahaa ardayda jaamacadda ka qalinjebisay ayaa u soo jeediyey khudbad iskugu jirta duco iyo dhiirigelin. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha jaamacadda Timacadde Cismaan Yuusuf Magan Faarax oo faahfaahin ka bixiyey ardayda qalinjebisay.
Mudane madaxweyne, waxaan marka hore jecelahay inaan idhaahdo ardayda hortaada taagan hambalyo, hambalyo. Markaan eegay dastuurka Somaliland ee waxbarashada tacliinta sare, markaan arkay soo gudbinta diiwaangeliyaha guud ee jaamacadda Timacadde, markaan arkay soo gudbinta dhinka guud ee jaamacadda Timacadde liis uu soo gudbiyey, waxaan mudane madaxweyne maanta qirayaa in ardaydan hortaada joogta maanta ay buuxiyeen shuruudihii qalinjabinta ee ay ku mutaysteen in ay qaataan ee ay ku mutaysteen inay qaataan dibloomooyinka iyo digriyada ay xaq u leeyihiin in la siiyo, maanta laga bilaabana ay ku hawlgeli doonaan insha Allah. Alxamdulilaah, Allaha inoo suurtogeliyey xafladdan quruxda badan ee qalinjebinta ardayda jaamacadda Timacadde dufcaddii toddobaad. Waxaan mar labaad Ilaahay ugu mahadnaqayaa inoo hirgeliyey riyooyinkeennii in badan oo inaga inaga mida u muuqday.
U dabaaldegno oo ku faraxno ardayda ka qalin jebisay jaamicaddan Timacadde. Waxaan idin leeyahay marka ugu horeysa ardayda iyo waalidiinta kusoo tacabtay iyo macallimiintii waxbaratayba aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaanu idin leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Intaa markaan ka gudbo, waxbarashada waxaa ugu horeeya qofka in ay beddesho oo siduu ahaa sanad walba wixii u kordhaa ay maskaxdiisana ugu kordho. Waxaa la yidhaahdaa.
Mudane madaxweyne, soo dhowow baanu ku leenahay marka koowaad. Waxaan kaaga mahadnaqaynaa inaad jaamacaddan oo keliya aanad imane, jaamacado horena soo martay, kuwo dambana ku socoto, si aada ugala qayb gasho, mooraalkoodana u dhisto ardayda da'yartaa ee jaamacadaha ka qalin jebinaysa, si ay loogu dhiirado, ardayda kalena ay ugu daydaan.
Dhalinyarada maanta halkan ku qalin jabinaysa ee ka qaatay dibloomayaasha iyo digriiga, waxaan ku hambalyaynaa dadaalka iyagu ay soo galeen, ka waalidkoodna soo galay, macallimiintoodii jaamicadda, cid kastoo jaamicaddani inay halkaa gaadho wax ka geysatay, wasaaradda tacliinta iyo gaar ahaan Garhweyne oo imtixaanada qaranka meel weyn inoogaga jira. Aada iyo aad baan idin wada hambalyaynaya dhammaantiin. Hambalyo kadib, waxaan ku raacsanahay wasaaradda tacliinta iyo qaranka iyo gobollada iyo mutacalimiinta iyo qurbajoogguba inay isugu dhammaantood qaateen siyaasadda ah inay tacliintu dadka ugu tagto guryahooda iyo deegaamadooda. Siyaasaddaasina waa mid caafimaad qabta oo lagu horumarayo halkii ardayga iyo dadku ay ka doonanayeen tacliinta oo meel fog joogta oo laga yaabo dadka badan badankiisu aynu gaadheenba. Waa siyaasad dalku ku horumaray, arday badani wax ku baratay, dalkuna markuu wax barto buu horumari karaa. Taana waan hambalyeynaya. Aad baan u faraxsanahay maalmaha inaan ka nastay madaxtooyada iyo hawlaheedii.
Ugu dambeyntii, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ardaydii ugu horreysay Kuliyadaha jaamacadda guddoonsiiyey bilad shahaadooyin. Waa Khaalid Maxamed Daahir, telefishinka caalamiga Badda Cas, gobolka Gabiley.
Shirkadda diyaaradaha ee Air Jabuuti.
Geeskan ku noolahay waa soo guduudiyo gabalkii dhacayaba way kala baxdaa Air Jibuuti.
Qofkii duulimaad wacan oo lagu dekeeyiye degdegsiiye rabayow, maa diyaaradeennani dalabkiinna geysaan, durbaad tigidh haleeshaan, dabadeed socdaal aad ducaqaba u raacdaan duddadii Jabuutiyo Hargeysiya docdeediiyo Boosaaso dacalkiyo Xamar aad degtaan oo danihii aad leedihiin idinkoo andaaliyo diif iyo dhib arag aad bulsho yahay dawaaftaan Air Jabuuti.
Garoon caalamiya iyo maamul garasho dheer, shaqaale u gada baran ayaa goobta joogo, gacmo furan ku leeye. Air Jibuuti soo gaadh, soo gaadh.
Shirkaddan Air Jabuuti waxa aan ku doortay duulimaadadeedu raaxo leh.
Air Djibouti طيارة كادوري تمي بسوم مرحولي طياراي.
J'ai choisi Air Djibouti pour son prix abordable et son service avec ses clientèles.